Wareegaya wakaa soo soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. DKM ha guulaysato. DKM waa badbaadada nolosha dadka Soomaalida. Anigu guddoomiyaha golaha dhexe baan ahay, waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyiga. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa midnimada Soomaaliya iyo aragtida fog inay ku shaqeeyaan, ina aragtida dhow ku shaqeynin iyo lacag jeeb nin ku dhacaysa, amba ninku jeebkiisa uu ka talinayo auna ka talinayn dadka Soomaaliya. Taariikh ayaa maalin dhawd ay soo saareen Sacuudi Carabiga, waxay soo saareen Boqor Fahad iyo Boqor Cabdicasiis ayaa qoray ina ilaa dagaalkii 77, ina dagaalkii 77 ilaa iyo hadda ayna wax Soomaaliya caawima ayna Carabtu ayna ka geysanin, sida Etoobiya iyo wadamada la midka ah ee Afrikada ku yaal amba ay danaha gaarkaa ka leeyihiin ay u caawiyaan. Laakiin innaka waxay nagu caawiyaan isku dirkeenna iyo boorso lacag ku jirta oo jeeb nin kale, jeeb nin ku dhacaysa. Laakiin anayna noo caawinana oo dhigin intaasoo milyan bankiga dhexe Soomaaliya. Soomaaliyey, annagu badbaado qaran baan wadnaa haddaan nahay dhalinyarta midnimada shanta Soomaaliyeed ee DKM. DKM ha guulaysato. DKM waa badbaado qaran. DKM waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Oday kuma jiraba. Oday waa ninka aakhira noo diray. Inankan odayga la idhaahdaa waa ninka waxaygiiba cunay ee boorsada un lacag loogu ridi doonayey. Yaa ninka la idhaahdo ayaan la hadlaya anu Farmaajo. Siyaasaddii arrimaha dibadda waa kaa khalkhashay, siyaasaddii arrimaha guduhu waa kaa khalkhashay. Nin Ilaahay yaqaan haddaad tahay, waddanka maslaxaadiisa eego, maslaxada jeebkaaga ha eegin. Waxaan la hadlaya yarkan la idhaa Khayre. Khayro, aduu aqoontaadii iyo aqligaagii yaraa midna waxba kumaad qaban, midnaba waxba kumaad qaban ilaa iyo maanta iyo ilaa maalintii dowladda imika dhisanaya Soomaalida timiday. Si daacadnimana kuma iman, adiguna daacad kama tihid. Waad u soo shaqo tagtoo lacagtii dibadda aad kuulinimada kaga qaadan jirtay baad tiri hadal ku hel. Markaa nin kuuli ahaan Soomaaliya u jooga madaxweyne kama noqonaye. Dhalinyarta shanta Soomaaliyeed ee DKM baa u tashanasee. Waxaan kuu sheegayaa, toobadaadii hawaayne iskaga dhex bax meesha. Anigu ma garanay Villa Soomaaliya weli maydaan gelin. Cabdullahi Yuusuf baaba idinka soo dhawaado Jawhar, idinku xere ciidama deginta.
Xaalo may.
Xalaalo maydaan tegin. Idinkoo ciidamo ajnabi ilaaliyaan madaxtooyadiina iyo idinka lafiina ilaaliyaan aad leeyihin South Sudan baan ciidamo ka kiraynaynaa. War xageeba ka waalintiin? Dadku mayna inayna caqli leeyahayn ba u haysataan. Al-Shabaab baad leedihin waan ka xoreynanaa, waxaad leedihin amniga waddankaan sugana, ciidamadii waddanka sugayna waa kiraysateen. War dadku ma waxaa u haysataan dadku inayna caqli lahayn oo danta qof shaksi dan gaara un lagu fushinayo? Haddii daan Ilaahay ka cabsanayn, de waxba arrinkiina ma soconayaba. Dad Ilaahay ka cabsanaya la doonayaa oo sunnaha nebiga iyo kitaabka qaata oo gacan labaad aan ku jirin iyo gacan saddexaad toona oo xalaanahan xisaabiya. Xalaane xisaab buu u baahan yahay, xalaane xisaab buu u baahan yahay. Sheekhu ma maqlaysa aniga? No, waxaan idiin sheegayaa siyaasaddiina aad iyo aad bay fashilantay. Inaad Ilaahay idiin gargaarey, dadka Soomaalida iskaga taga, Ilaahay waddanka idinka kaxeeye. Waad la daadegteen 30 sannadood baa Soomaaliya kala dilayseen. Siyaasa kasta oo Soomaaliya waxay meel haystana anuga ka soo horjeeda, sababtoo ah ummadda shacabkuba daacado maaha ee wuxuu daacadu yahay ganacsi iyo lacag jeebkiisa ku dhacdo. Dhaqaalaha uu doonaya waa ku jeebkiisa. Dhaqaalaha uu doonaya dib u dhiska waddanka iyo amnigiisu maaha mid macnaha dadweyne muwaadinimo ka rabo. Ilaahay dad muwaadiniina oo laylaa shanta Soomaaliyeed, midnimada shanta Soomaaliyeed DKM ayuu Ilaahay waddankan u soo diray. Iskaga tagaa idinkoo nabad qaba. Haddii ay ka tegi weydaanna, 20 jir waad ka sheekeyn doontaan, waddankana sidiisa ku soo celini doonaa. Ninka idinla hadlayaan guddoomiyihii xusbiga DKM ee golaha dhexe, guddida golaha dhexe ee fulinta. Annaga Tayyip Recep Erdogan ayaana wata. Ilaahay ha quweey dowladda Turkiga ee sunniga ah. Ilaahayna ha naga kiin qabto, daacad nooma tidini. Waxaanan sheegayaa Farmaajo adoo calaamadii islaamka calaamad ahayn baad markiiba la timi oo shaarbiyahabaad la baxdayba. Shaarbiyahaaga aduu iska xir baan ku odhan haddaan kula taliyo oo carruurtaada sheeginiyo.
Waa xalan ka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay akhriya adduunkaba hayna waafajiyo.
Sidoonada xalana fadhiya.
27 hay-ad ayaa Xalana fadhiya oo loo soo diray baabiinta Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo kheyraadka Soomaaliya intaba. Dadka Soomaalida ah ee hadda jooga Soomaaliya gobolka doonayaan ha joogaan, mid kastaaba walaalkii Soomaaliya u muuqda, laakiin uma muuqato dadka ajanabigaa ee waddankooda baabiinaya iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaya anuu DKM, dhalinyarta DKM, dib u xoreynta Soomaaliya, haddii Ilaahay idhaahdo 30
Midnimada shanta Soomaaliyeed.
Midnimada shanta Soomaaliyeed inaan usoo noqono, aynu aragtida fog ku shaqayn, ina aragtida dhow ku shaqayn. Innaga 30-kaa sannadood reerba reer unbaa lagu dilay ee laakiin lama garan 27-kan hay-adood meesha waxaan ay ka shaqaynayaan amba xalaalahan au yahay. Intaasoo madaxweyne, afar madaxweyne ayaa tiraba imika Soomaaliya soo maray, kii u dambeeya Farmaajo yahay. Ilaa hadda muu gelin wax go-aanana kamuu soo saarin Xalane. Haddaba Soomaaliya waxa weeye nin reer galbeed wato oo lasoo dhigay oo laleeyahay codka annagaa ku iibinayna ee adugu madaxweyne ka noqo. Mar kastaba haddii laynoo soo diro ee Soomaaliyay geriya magla-aan ayaad ku maranaysaa. Ee waxaa la doonayaa mid inaynu inagu gacmaheyna wax ku doorano, gacmaheyna wax kula soo baxno, gacmaheyna aynu ku hagar baxno, midnimadeennana aynu si daacadnimo ku jirto aanu midooga aanu ku midaysnaano. Soomaaliya waxaa laga raacay baasaboor baan doonayaa, dibad baan doonayaa, waan tahriibayaa. Waddankeediina 27 hay-adood baa ilaa carruurtii Soomaalida iibsanaysa. Ama haddaan ahay guddoomiyaha golaha dhexe, waxaan idiin sheegayaa guul insha Allahu ayaan idiin soo rajeynayaa. Haddii Ilaahay idhaahda isku soo noqo dambe insha Allahu, khayr iyo khayr iyo barwaaqo iyo midnimo idiin soo rajeynaya. Aragtida dadka biniaadanka ah Soomaaliya ma jirta dad intay meel iska fadhido wararka adduunyada ka socda daawata ama laakiin iyadu teeda ka hadalba.